Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkeena habeennimo oo aad ka daawanaysaan RTN stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka caawa waxaa idinla diyaara anigoo ah Xamdaan Sheekh Axmed. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Maxkamadda qalabka sida ayaa maanta dhageysatay kiis la yaab leh kadib markii ay kasoo muuqdeen rag loo haysto dil iyo sidoo kale dhaca xoolo nool. Soomaalida damacsan in sharci darrada ku galaan Kanada oo degniin adag loo jeediyey. Soomaaliya iyo Turkiga oo ka wada hadlay horumarinta iyo dib u dhiska dekedaha Soomaaliya. Qodobada arrimaha dibadda ah ee daawadayaal ah aan idii haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo si adag ugu jawaabay dalalka reer Yurub ee ka carooday kulanka Ruushka iyo Maraykanka ee arrimaha Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena habeennimo ee kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan.